Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo qorsheynaya in saldhig uu ka dhigto magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu kala socon doono abaabulka iyo dardargelinta gulufka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena waxaa markan goradda isla geli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ahlu sunnada gobolada dhexe. Warbixin aad xooga badan kaga ogaan doontaan arrimahaas iyo kuwo kaloo qarsoonba warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud oy leedahay dowladda inay ku banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan maxaa soo cusboonaysiiyey baarista kiiska Tupac Shakuur, fanaankii geeridiisa kadib la sheegay in lagu arkay Soomaaliya. Suurtagal ma tahay 27 sano kadib inuu nool yahay Tupac Shakuur oo uu isku qarinayo Soomaaliya? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa inuu si hoose u eego xaalka ahlu sunnada gobolada dhexe. Madaxweyne ayaa qorsheynaya in saldhig uu ka dhigto magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu kala socon doono abaabulka iyo dardargelinta gulufka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in magaaladaas uu ku qaabilo hogaanka ahlu sunnada gobolada dhexe si uu kala hadlo arrimaha gobolka, waxaana kaga weydiiyo damacooda siyaasadeed ee mustaqbalka. Ila wareedi ayaa sheegaya in madaxweynaha uu madaxda ahlu sunna la wadaagi doono barnaamijkiisa in dowladda laga taageero dagaalka ay tahay in xididada loogu siibo maleeshiyada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la leeyahay waxa uu danaynayaa in cududooda uu kaga faa'iidaysto wejiga labaad ee howlgalka la qorsheeyey in dhinacyo badan dagaalka looga furo maleeshiyada Shabaab. Madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan sheegay in wadahadal uu socdo iyaga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toos ahna ay kaga qayb qaadan doonaan dagaalka bartamaha dalka looga ciribtirayo maleeshiyada Shabaab. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dibad joog ka ahaa siyaasadda Galmudug tan iyo markii xoogooda dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo lafdhabar u ah ahlu sunnada gobolada dhexe ayaa bartamihii bishii Sebteembar ee sanadkii 2021-dii dib ugu soo laabtay gobolka, markaas oo siyaarada Sheekh Yuusuf Direed ay kaga qayb galayeen deegaanka Huurshe. Xoogga Ahlu Sunna ayaa xilligaas dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay gobolka kadib markii hogaankoodu ay iclaamiyeen dagaal ka dhana maleeshiyada Shabaab ee carqalada ku haysa amniga dalka, waxaana xigay weerarkii 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkaas ay kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel, inkastoo dagaalo lagu riiqmay oo wadahadal uu ka dambeeyey ay dabayaaqadii bishaasi dib uga baxeen Guriceel oo mar ahayd xarunta ahlu sunnada gobolada dhexe. Odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa xilligaas ku guulaystay in waan waan ay ka dhex bilaabaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Galmudug oo dhinaca iyo dhanka kale oo Ahlu Sunna ahayd. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa wixii xilligaas ka dambeeyey saldhig ka samaystay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka Ahlu Sunna oo marar badan gobolka kula kulmay odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada deegaanka ayaa kala hadlay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa doorkii siyaasiga ee ahlu sunnada Galmudug. Ahlu Sunna waa cudud xoog leh oo ka jirta gobolada dhexe, iyadoona xeertii ay wax soo bareen ay ku kala daadsan yihiin min Guriceel ilaa Wisil. Madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa laga sheegayaa in walaaca dhanka amniga ay ka qabto xoog hubeysan ee dul degan magaalada Dhuusamareeb.
Walow ilaa iyo hadda aanay Ahlu Sunna muujin falal ka dhana amniga magaaladaas marka laga soo tago weerarkii bishii May 13-keeda ay ku ekaysay magaalada, qaybo ka mid a magaaladana muddo saacado ay ku sugnayd. Cilawareedyo ku dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku waramaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiistay bal in xarunta dowlad goboleedka Galmudug laga dulqaado xoogan, taasoo keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wadahadal hoose la bilaabo hogaanka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobolada dhexe ayaa dhulkii ay maamulaysay ka dhigtay mid ka caagan weerarada maleeshiyada Shabaab. Ahlu Sunna ayaana lagu ammaanaa in ummadda Soomaaliyeed ay bartay in lala dagaalami karo maleeshiyada Shabaab. Ahlu Sunna ayaa lagu tilmaamaa inay fahamsan yihiin xeeladaha dagaalka ee Shabaab, tani oo loo malaynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku riixday inuu garowsado sidii uu hoos ugu eegi lahaa damacooda siyaasiga, wadahadalla qarsoodi ahna uu la bilaabi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laga warqabaa inuu yahay xiriiryaha Villa Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna tani intii dib loo soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasi ayaa waxaa la leeyahay Ahlu Sunna wax qalqal amni kama aysan samayn Galmudug, taas beddelkeedana ay xoogeeda u babacdhigeen weerarada qaraxyada ku bilowday ee kala dambeeyey, islamarkaana Shabaabku ay ka geysteen degmada Baxdo iyo deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waxaana kasii horreeyey in xeerta Ahlu Sunna ay Shabaab ka hor istaageen inay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Wasiil ee gobolka Mudug. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxda Ahlu Sunna uu la kulmi doonaa muddada uu ku sugan yahay Galmudug haddii aanu qorshihiisu wax iska bedelin. Geesta kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi mar labaad u magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Magacaabistan ayaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe, kaasoo lagu baahiyey boorta bangiga ee Twitterka. Muddaxileedka cusub ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa ka bilaabanaysa 17-kii bishan, waxaanay dhan tahay 4 sano. 4-tii sano ee lasoo dhaafay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu isu bedelay mid siyaasad ku haga oo ku dhisan hay-ad shaqo oo uu hogaamiyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Qorshayaashan ayaa gacan ka geystay horumarinta ka mid noqoshada maaliyadda, horumarinta hufnaanta waaxda maaliyadda iyo kobcinta wada shaqaynta gudaha qaabka lacag bixinta ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu helay ra'yi hanti dhowr nadiifa warbixinteeda maaliyadeed ee sanadlaha ahaa ee sanadkii saddexaad isku xiga. Geesta kalena Xamse ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ay leedahay dowladdu inay u banneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan shaacisay inay dib ula wareegayso dhulka danta guud iyadoo la fidinayo xafiisyada heer federaal. Dowladda ayaa horey digniino u gaarsiisay dadweynaha degan dhulkaas, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diray fariin u muuqatay inay tahay digniin kama dambeysa oo xukuumaddiisu ay dirayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara u xusay muhiimadda bannaynta dhulka danta guud ee wasaaradda caafimaadka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in loo wareejiyo xarunta xisbiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale horey u sheegay in hareeraha xaruntaas laga guuro si xukuumaddu ay ugu shaqayso. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa iyaguna la rajeynaya inay u guuraan xarumahooda hore, walow goobaha qaar ay degan yihiin dad shacaba. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa waxay qaarkood horey u soo saareen digniino la xiriira bannaynta dhulka danta guud oo ay ugu dambeysay dhulka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ah ee ku yaala Siinka Dheer oo saaran waddada Afgooye ee magaalada Muqdisho. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli kal hore hanti dhowrka guud ee qaranka uu ka digay in hantida maguurtada iyo midda guurtada ah ee dowladda uusan jirin shakhsi ama cid shakhsiyad qaanuun leh oo si gaara u yeelan karta, bixin karta ama iibin karta. Weli janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan saaxiibayaal. Markana maxaa soo cusboonaysiiyey baarista kiiska fanaan geeridiisa kadib lagu arkay Soomaaliya? Booliska Maraykanka ayaa shaaciyey inay bilaabeen baaritaan hor leh oo la xiriira kiiska dilka fanaan Maraykana oo 27 sano ka hor dhacay.
Fanaankan oo la yidhaahdo Tupac Shakuur ayaa la sheegay in geeridiisa kadib mar lagu arkay Soomaaliya, iyadoo loo malaynayo in Soomaaliya uu ku dhuumanayo. Dad u dhow fanaanka ayaa horay warbaahinta ugu sheegay in tuhun ay ka qabaan in Tupac uu nool yahay oo uusan geeriyoon. Booliska Maraykanka ee gobolka Nevada ayaa helay fasax ay ku baari karaan guri laga shakiyey oo lala xiriirinayo dilka aan baaritaankiisu marnaba dhammaan ee Tupac. Gurigaas ayaa ku yaala deegaanka Las Vegas, halkaas oo lagu toogtay fanaankan 1996dii. Boolisku faahfaahin dheeraada kama aysan bixin baaritaanka oo ay ku sheegeen in weli uu qabyo yahay. Tupac Shakuur ayaa ahaa 25 sano jir markii lagu toogtay jid ku yaala Las Vegas. Ma jirto cid loo maxkamadeeyey dilkiisa, waxaase in muddo ahba soo laalaabanayay hadallo laga soo xigtay nin sheegay inuu arkay Tupac oo ay wada socdeen saaxiibkiis ahna aasaasihii kooxda Outlaws Yaki Kadafi, oo uu sheegay in Soomaaliya uu ku arkay. Waxa uu sheegay wargeyska Daily Star: "Waxaan ku arkay Tupac Shakuur Yaki Kadafi Soomaaliya kadib dhimashada la sheegay inay dhinteen," ayiri Suldaan Mahdi, sida lagu qoray wargeyska Daily Star. "Labadaba waxaan arkay iyagoo nool, gaari ayaan ku dhex jiray, waxay u socdeen dhanka aan ka imid. Kadaafi ayaa tilmaam gacanta bixinayay," ayuu yidhi Suldaan Mahdi. Inkastoo ninkaas uu sheegay inuu arkay Tupac oo nool, misna ma jirin cid kale oo sheegta nolosha fanaanka ama xaqiijin karta hadalka Suldaan Mahdi. Kadaafi ayaa la arkay isagoo ka laadlaada jaranjarada dabaqa saddexaad ee dhisme ku yaala New Jersey 2 bilood kadib geerida Tupac Shakuur. Kiiska Tupac waxaa ku gadaaman warar aan la xaqiijin karin, waxaana ka mid ah in weli uu nool yahay oo lagu arkay Afrikada Bari 20 sano kadib geeridiisa. Nin la joogay Tupac Shakuur habeenkii uu dhimanayay ayaa isna qaba in laga yaabo in weli uu nool yahay. Suge Knight, aasaasaha Death Row, oo lagu wareystay documentary la yidhaahdo "Yaa Toogtay Biggie iyo Tupac Shakuur", ayaa waraysiga ku yidhi: "Markii Tupac uu dhintay, waaba haddii uu dhintay." Waxa uu sheegay inay aadeen ciyaar feera oo u dhexaysay Bruce Seldon iyo Mike Tyson, taasoo ka dhacaysay MGM Grand habeennimadii uu dhimanayay fanaankaas 25 sano jirka ahaa. "Habeenkii markiiaan ka soo baxaynay isbitaalka waan qoslaynay waana kaftamaynay," ayiri Suge. "Uma jeedo sabab qof fiicnaa uusan u fiicnaan," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Booliska Las Vegas ayaa xaqiijiyey Talaadadii in ruqsad baaritaan ay bixiyeen toddobaadkan, taasoo lala xiriirinayo dilka muddada dheer ay kasoo wareegatay ee aan xalka laga gaarin ee fanaankii Tupac Shakuur. Arrintaas ayaa dib u soo celinaysa dil dhacay 27 sano ka hor, iyadoo boolisku faahfaahinaysan ka bixin sababta soo cusboonaysiisay dilka. Askartu waxay baaritaan ku sameeyeen guri ku yaala Henderson oo ka tirsan Las Vegas, halkaas oo ahayd halkii lagu toogtay Tupac Shakuur 1996dii. Faahfaahin dheeraada kama aysan bixin baaritaanka. Ilaa iyo hadda cid looma soo qaban dilka Tupac Shakuur, waxaana geeridiisu ay timid kadib markii cadaawad xoog leh ay dhex martay Notorious B.I.G., oo isna toogasho lagu dilay bil kadib. Xilligaas waxaa labadaas nin ee qaadi jiray heesaha raabka ka dhexeeyey xifaaltan ay u kala safnaayeen xeebta bari iyo tan galbeed ee Maraykanka. Xifaaltankaasna waa kan ay ku saleynayeen heesihii hip hopka ee berigaas ay labadooda koox isu qaadi jireen. Tupac oo magaciisa rasmiga uu yahay Tupac Amaru Shakuur waxaa loo arkaa inuu ahaa fanaankii ugu saameynta badnaa fanaaniinta qaada heesaha raabka, waxaana la gaday in ka badan 75 milyuun heesihiisa. Marka laga yimaado heesaha, waxa uu Tupac wax ka sameeyey dhowr filim, waxaana ka mid ah Resurrection oo ah documentary, waxaana la sii daayey geeridiisa kadib sanadkii 2003dii. Sidoo kale waxaa jira qoraallo iyo heeso dhimashadiisa kadib suuqa la keenay oo malaayiin dollar la kala siistay. Waxaa aad looga shakisan yahay Orlando Anderson oo baaritaan uu sameeyey wargeyska LA Times laga shakiyey in dilka uu ku lug lahaa. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.